Waxaannu halkan ka taageeraynaa go'aankii maxkamadda sare ay ku dalbatay, ay ku gudbisay Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaas oo galay dembi qaran oo qarandumis ah. Hadalladiisii ugu dambeeyey ee uu ka hadlayena ay ugu dambeeyeen: "Waxaan la go'aanay 33-ka xubnood ee ka talinayey qarandumiska Somaliland ee dagaalka ku qaaday baan la go'aanay." Hadalladiisii ugu dambaysay ee ay kaloo ka mid ahaayeen: "Ciidamada Somaliland waxay magaalada Laascaanood gudaheeda ka qaataan dad shacaba bay ka qaataan oo intay laayaan bay laamiga ku tuuraan." Cabdirasaaq Khaliif hadalladii laga qoray kuwaasay ahaayeen. 33-ka guddidaa baan la go'aanahay ayay ahaayeen. Cabdirasaaq Khaliif waa nin haddii badkeedaya ka baxay xaydaabkiisa Somaliland. Maxkamadda sarena go'aamada ay ka qaadatay waxa weeyaan waa go'aamo sharci ah. Cid kasta oo ka soo hor jeesata oo Cabdirasaaq Khaliif taageertaana waxaannu u aragnaa inay maciisa tahay. Siyaasiyiin ha noqdeen, haddii bedkeley ha noqdeen, baarlamaan ha noqdeen, haddii bedkeley cidda shacab ha noqdeen, cid kasta oo Cabdirasaaq Khaliif taageerta waa qof Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda ka soo horjeeda. Tallaabada laga qaadayo mid lamidana in laga qaado ayaannu taageeraynaa. Waxaa kale oo jirta dadka malaha mucaaradka iyo maxaafidkii baa iskaga khaldamay baan u malaynaya. Qarandumiskii iyo maxaafidkii mucaaradkii baa iskaga khaldamay baan dadka u malaynaya. Qofku markuu mucaarad yahay, annaguba xisbiga Kulmiye kama tirsanin, xukuumaddana kama tirsanin, mucaarad baanu nahay oo dee markii ugu dambaysay anigu UCID baan ka sharaxnaa. Laakiin ninka qaranka Somaliland raggii yidhi ma jiro raacay, ninka taageeraya waxa weeyaan waa nin qarandumisa, waa nin la maca.
Inaannu ku taagdo maxkamadda sare ka soo saartay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ee hore ee iskaga tegey shaqadii qaranka oo u dhaartay, ee raacay huwanta, ee yidhi waxaan la go'aanahay 33-ka guddida iyo garaadada go'aanka ay soo saareen. Qaraarka ee maxkamadda ka soo saartay ee isaga u soo qortay kusoo socodsiiyay ayaannu taageersannahay. Annagoo ah bulshada gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, waxaannu taageersannahay go'aankaa. Xildhibaan buu ahaa gobolka ka soo baxay, wuxuuna xildhibaankii matalaadayada iyo codkayaga ku tegey kursiga, misna cadowga qaranka raacay weeye. Go'aankaa maxkamaddu soo saartay baanu taageersannahay. Waxaannu kaloo halkan xukuumadda kaga taageeraynaa oo aannu ku dhiirigelinaynaa oo aannu baaq ugu diraynaa inay qof kasta oo taageera, xildhibaan ha noqdo, siyaasi ha noqdo, shacab ha noqdo, cidda doona ha noqdo, cid kasta oo taageerta Cabdirasaaq Khaliif waa in waxa weeye waddadu maray la mariyaa. Waa qarandumis Cabdirasaaq Khaliif, ciddii taageertana waa qarandumis. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo ninka xuduudda iyo xeerarka iyo dastuurka qaranka ka tallaabsaday raacaa, isaguna waa maciisa, waa la mid.
Annagu haddaannu nahay reer Caynaba, waxaannu taageersannahay dacwadda uu soo oogay xeerilaalyaha guud ee qaranka, waayo xeerilaalyaha guud ee qaranku isagaa ka mas-uula wixii qaranku dhibane ka yahay. Anigu maanta ismaan lahayn cid baa Cabdirisaaq Khaliif laga dhaadhicinayaa Somalilandara oo la odhanayaa waxaasuu gala. Waxaan islaa cid waliba ay fahamsan tahay inuu qarandumis yahay, laakiin waxaa la yaab leh in xildhibaanadii qaranka laftoodii aanay fahansanayn inuu ninkii qarandumis yahay. Wayse fahansan yihiin, waxaa iskaga lunsan mucaaradadii iyobaa iskaga lunsan qarannimadii. Waar haddii qarannimadii iyo mucaaradnimadu iskaga kaa lunto, xildhibaan ahaan maysid. Marka waxaan halkan ku caddaynayaa Cabdirasaaq Khaliif waa dembiile qaran. Dacwaddana markii horeba waa lala raagay. Haddeerna waxaannu taageersannahay in maamuska xayuumin lagu sameeyo.
Ciddii macnaha iska tagtay ee Somaliland ka maaranta, dee Somalilandna waa inay ka maarantaa weeye. Muhiimaddu waa intaasunte. Anugu uma arko in Somaliland qof ka maarmay aynu innagu daba soconno, wakhtigaynu daba soconay ama loo hadli lahaa. Dee waxaa joogaba ninkii yidhi muddadii timaal weyday iyo tii waxtari weyday intaad taab ku wada hayso, intay kula tol yihiin labadaba ee aad taab ku wada hayso, macnaha dee ciddii dalkan wax u qabanayso baynu innagu mar kasta nahay. Ciddii aanse iyadu ka maaranta, dee iyadaa ka maarantay.
Cabdirisaaq Khaliif arrinkiisaas horta annagu waxaan leenahay, horta qodobkiinni waa la raagteenoo xukunkiinu mar hore dhacaabay ahayd iyo dacwaddu. Haddeer waxaan leenahay oo hangaraarac laguma dhitiyo isaga iyo wixii raacsanba.
Isagiyo wixii raacsanba waa qarandumis. Markaa aad iyo aad baanu noo soo dhowaynaynaa dacwaddan.